Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaanoo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raaligeliya. Moogaan oo ha ka maqnaan hooyga qurxinta iyo daryeelka timaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha awoodale ayaa mahadle marka koowaad, marka labaadna waxaa mahadle waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda ku xiran Marwa Beauty and Cooking. Saaka waa subax hore, waa 5:17. Waxaan samaysanayaa, waxaan aadayaa shaqo, qof waliba siduu u yaqaano. Qadadeydii ayaan samaysanayaa. Halkan waxaa iigu jirta basal, spinach iyo kaaro. Allahuma salli calaa Maxamed. Markuma wada shubi doono. Qadadani waa qado, maxaa la yidhaahdaa, fitness ah ama weight loss ah ama baruurta kaa ridaysa ama cayilka kaa dhimaysa, qof waliba siduu u yaqaano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan iyo waxsaan soo samaysan doono ayaan idinla wadaagayaa. Wax saliida laguma dari doono, laguma karin doono. Digsiga ayaan saa dabka ugu soo saaray, waad ila aragtaan saxaabay. Intaas ayaan soo shiilayaa. Marka horeysa waxa qura ee aan ku dari doonaa biyo ayuu noqon doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan. Basashii markay soo wada shiilantay, waxaan ku guray kaaroogii iyo, maxaa la yidhaahdaa, spinaachkii. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Sidaa aragtaan, halkan waxaa iigu jira waa kaabash. Kaabashka talaagada ayaan kasoo saartay, qaybta freezerka, waayo waan jarjaraa, halkaas ayaan ku gurtaa. Labadii wiilka mar ayaan soo iibsadaa. Hadda sidaa uu yahay, dabka ayaan ugu ridi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, waad ila aragtaan. Kaabashku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican weight losska ee uu aadka miisaanka u rido. Isla socod wanaagsan. Waxaan leeyahay subscribe-ka iyo like iyo commentigu waa xaggiina iyo shareku. Aad ayaan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan intaa ka bacdi halkan waxaan ku haystaa xabad xabuub si waaweyn usoo jarjartay, si yaryar usoo jarjartay, laba xabo xabuuba, sorry. Waad aragtaan dherigeennina sida isugu soo qalaysmay. Weli wax kale kuma darin, xabuubka ayaan hadda ku dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Saxaabtayda halka aadka u jeclahay, halkan waxaa iigu jira xawaashaadkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa yar waa huruudda qoyan aan dhishay. Wataas waa huruuddaas, qofkii arkaaba oo aan dhishay. Tanina waa sinjibiil, filfil iyo wax yar oo maraq digaag ah. Intaas ayaan dheriga ku dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waad ila aragtaan. Hadda waxaan ku darayaa waa biyo iyo wax yar oo kale. Asxaabtayda, halkan waxaa iigu jira waa 3 malqacadood oo boorash ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan ku dari doonaa saddexdaa malqacadood ee boorashka ah, saad ila aragtaan. No saliid, no wax kale, no xawaash kale, filfil, maraq digaag, huruud yar, sinjibiil, khalaas. Intaas biyaha lay ku xigaya. Saxaabtayda, kolley wax fiican maaragtaan, qiiqa dherga idinku baxaaya. Biyihii ayaan ku shubay, saad ula socotaanba. Waad aragtaan. Markuu soo bislaado iyo isku soo noqod wanaagsan. Asxaabtayda quruxda badanna, waad aragtaan markii aan soo kariyey, wuu soo bislaaday, dabkii waan ka dhigay. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku haystaa Gacanta wax lagu shiito iyada ayaan kusoo shiidi doonaa insha Allah. Isla socod. Asxaabtayda quruxda badanna, waqtaas marka aan soo shiiday soup buu noqday. Soupkaasaa quruxda badanna buu noqday. Wixii ku jiray waa arkayseen. Korka waxaan kaga sharaxan doonana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan. Halkan waxaa ii yaala cucumberkan oon inka goostay, xabad beed ah iyo haricotga ama maxaa la yidhaahdaa, faasuuliyada cad oo aan karkariyey, biyo cad iyo milix ku karkariyey, iyadana oo ii bisil. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkanna waxaa igu jira waa soupka intii aan qaadan lahaa. Laba qaybood ayaan ka dhigtay. Qaybtan waa qadadeydii maanta, qaybta kalena insha Allah haddii la gaadho waa qadadeydii berri. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda. Hadda waxaan ku gurtay cucumberkii iyo haricotkii ama faasuuliyadii. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddana korka waxaan kaga shuban doonaa waa beedkii, waad aragtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa markaad malqacadda u gashatid, aad intaa isku soo qaadatid, baladaan kuu dhiiba, maxaa kaa maqan gabadhe ama wiilow? Maasha Allah. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay hawa calfa baan leeyahay. Asxaabtayda aadka quruxda badanna, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentka iyo sharetu waa xaggiina.